Waayahay, waxaan kuu soo qabanayaa ninkii Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise ee Ciise Dheeg, maxaa la odhan jiray, YouTube ku jira la odhan jiray, magaciisa ii sheege, Ciise Toy. Bal Ciise Toy ku qorin adeer, Ciise Toy waxaad ku qortaa YouTube. Asaguna muxuu kuugu jawaabay? Durba fowl nogoylkiinu waa shay dabaaciya, dabka wadatay waa taan in badan kaa dubaxsaday, docmo iyo qarqooraa sidii daad lagu maray, tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Duubiyada waxaad uga jabteen daanadii bohol, markaan daakhilkiina galay baad doolsho noqoteene, duufaan ragga ula baxday ee Xamar ka soo duulay, dubo xooglaya waxa ku dhacay lagama daahan. Waa Ciise Tooy, waan ku celinayaa, mal YouTube ku qoran adeer. Fake to fake, sida Dhulbahantahoo kale, lacag fake ah, maamul fake ah, calan fake ah, annagu meesha lama soo fariisanayno. Taa hortaasaan uga jawaabaya geesiyow. Adigu waxba waad sheegan weyda, waanu ku weydiinay. Waxaan kaloo kuu soo qabanaya adeerkaa oo duuban oo YouTube ku jira. Mar dhow guriga haddaan tagana waan shidaya asagana. Oo muxuu leeyahay? Dal ma haysano, waa ka nimid duucadii. Waa 2011-kii, waa dagaalkii meeshii la odhan jiray Buqraas, dabkii la isku furay ee sidii biriqda duulahayay baa la yidhahdaa. Buqraas iyo Dameer Cad maalintii lagu dagaalahayay, waa deegaankaagii, waa gurigaagii, waa dhulkaagii. Buqraas iyo Dameer Cad maalintii lagu dagaalahayay, dabkii la isku furay ee sidii biriqda duulahayay, duhurkii markuu tahay unbay nagu dul heeseen. Ee maxaa wiilal door ah iyo la dhigay diric ma jiirtaah, maxaa reera dumay oo agoon daadsan meelaha. Dal ma haysanno, waa ka nimid dooxadii Mudug. Dad ma haysanno, waa ka nimid dagaalladeennii. Daarood unbaa looga taga duulka reer Mahad, haddaabay ku dowdabahayaan dawdii gadooda. Adeerkaabaa yidhi, waana duuban tahay. Cumar Daacad itusoy taabsi baa la yidhahdaa. Simbal daad one hour ka bacdi haddaad tiraad Cumar ila wadaag, hadda moobeelka lama haystee, fartaan horta kaa saaraya. Horta adiga hadal kuuma eka, googarad baan kuu xiray, gashaanti baan kaa dhigay, wiilal yaryaroo Cabdi Ciise iyo reer Mahadaana kaa adeegtay, weliba reer Aadan Mahad iyo reer Xildiid niman la yidhahdaa kaa adeegtay. Horta cid kale isma aragtaan, mana inaa dagaalam. Hortaas waa taas. Midna shalay baa kaa leeyahay, haddaad boqortooyadaydii Xarardheere, Ceelbuur, Hobyo, Hiiraan fadhiday haddaad inkirtid, Siciid Barkhashna muxuu kuula joogaa? Waayahay, mar haddaaba kaas inkirtid, inaad eer macaani, Siciid Barkhashna muxuu ahaa? Inaad ertaana taasaan uga jawaabayaa. Waxba adigu kuguma dhex jiraan, ragna iskama celisid, ragna lama xaajoo karid, laakiin markaad TikTok joogtid iyo markaad Yurub joogtid, inaad ermacaana libaaxyaad tihiin. Rag badan baana markay halkan joogaan libaaxnimo iyo xiniyo inaad eer sheegta, laakiin markaynu isku hor fadhino Xaradhaban iyo meeshii la odhan jiray, magaceeda ii sheeg, Dhinowda iyo maxaa la odhan jiray, meeshii la odhan jiray Godad, markaan isku hor fadhino, inaad eer weyn waa layn iska yaqaanaa, dadkuna way is yaqaanaa. Taala TikTok inaad eer lagu qorimayo kamana samayn kadhi taariikh inaad eer waa kii aabbahaa sameeyey wey. Inaad eer wiilal yaryar baa inaad eer kaa adeegta habeen iyo maalin, adeer macan. Marka inaad eer macan dagaalkiina ku adkaa ee dhex maray kii Xaradhaban buu ahaa. Xaradhaban baaba loo baxshay. Xaradhaban dagaalkii ka dhacay, dirirtii dheeraatay, laba dacal wax la isugu rido oo danam hirraagaaba duhurkii iyo habeenkii wuxuu dininig leelaya fula iyo nindigta waxay dib u garguurtaan Xaradhaban. Walaala, waa taqaanaa, waa 1995 ilaa wuxuu soconaya soo laalaabanayay 86-dii. Waa meeshii ku xigtay Bardagool naadeer. Halkaasaynu isku haysanay muddo aad u dheer oo gaaraysa 10 sano muddo ka dheer. Inadeer marka anugu ma aqaan dadka, anugu carruuraha dadka iska caayana maahi, dadka iska jaa'ifeeyana maahi. Anugu buug baan xambaarsanahay, nuclear baan erer dacallada igaga rakiman. Adiga marka inadeer macaana kii baa tahay, mixniyaa kuu soo siyaaday, madadnimaa kuu soo siyaaday, ma wiilashaan Dhulbahanto halka kan annagaa la rabay nagu xaraabaystaan miyaad naf ka raadinaysaa? Inadeer macaana, tan naf ka heli maysid. Haddaad naf doonaysid ee xiniya kugu jiraan, inaad karti leedahay, ee awowgaad diriri jiray, ee adigu aad diriri kadhid, walaala macaana, tag deegaankii. Maxaad la ooyaysaa? TikTok miyaa la iska xoreeya? Taasaan uga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa nimanka kan iyo Kulub. Habaadiya kuguma dhex jiraan. Inadeer Kulub waa magaalo udhaxaysa magaalada la yidhaahda Garacad iyo waxa udhexaysaa magaala Ayl bay udhexaysaa, xeebtayna saaran tahay. Waa magaalo aad u weyn, horumar samaysay, haddana maraysan heer jaamacado laga hirgeliyo weeye. Meesha aad ka hadlaysana xilligii
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad. War basaasada inoo gara may jawaabta
Igu xuji Cumar gaal ha dheereeyo. Kabtan Ruusho, igu xuji ninkan anaa caawa taariikhda.
Waaye, Xamaraawiyow siida, Xamaraawiyow siida, waaye, shaashada garaac.
Salaamay qolka dad ku jiro maashintiin.
Siida, waaye, taariikhdaasi siida.
Aamus, aamus Cumar, Cumar aamus. Ni horta Cumar no kaadaniyo Cumar aamus.
Saddex Wadanka si waaye.
Niyo aamus Cumar, maba aamusi karo, waa jireen.
Maya, dhimal Cumar, uda uda.
Cumar.
Cumarow, taariikhan ku barya. Anigu hadda nin Abgaal baan ahay, adigu hadda Habar Gidira ka hadlaysaa, dagaalaa ka hadlaysaa. Waryaa, nimankan Sacad waa qabiilka keliya Soomaaliya oo 18 nin oo Maraykan qabtay uu madaxweynaha Maraykanka ka hadlay. Waa qabiilka keliya Soomaali ah min Gaalkacyo ilaa Buulaxaawo ilaa Dhoobley qabsaday. Walaalow, ma dheero, xataa bil lagama joogo, wallaahi bil lagama joogo. Anaa Gaalkacagtee tegey. Waryaa, laba wiil oo la gato aday kaa jirtaa. Maantaa lagu gataa, maanta, shalay maaha, wallaahi maantaa lagu gataa. Ilaahay iga sarray, wiilasha heer Hilowle inay kusoo qabsadaan Gaalkacyo gudaheeda, hoteelkaa lagu keenaa oo muxuu ahay oo ku yeelay Galmudug. Wallaahi 50,000 lagaa qaadaa. Niyow, adigu ma hadashe, wax ma cabtaa? Ma aqaano intee ku noosheen. Ma adaa hadda hadli karo, nimankaas Sacad la hadli karo oo wax sheegan karo? Warniyow, dadku TikTok muxuu dad simay? War xabad Sacad anaa dhex joogay. Warniyow, adigu ma ahayna xataa, wallaahi Soomaaliya o dhan xataa waa adkaysan karin. Hadda Gaalkacyo fiiri, qoryo zuwiya ku xiran. Wallahi doradan fiirinay, waa la yaabay ummadan qori. War Cumar, doraad leyla ka saaxabad la isku riday, hal qof oo adiga kuma har, hal qof. Wallaahi been sheegay, xataa naagihii canjeerada biraheeda iyo geedeeda wallaahi way la qaxayeen. Wallaahi badhaba 30 maalmood anoo Garow u socdo, fahmaysa, oo hay'ad la socdo. Walaalow, ma dadku iska hadal miya? Cumarow, Ilaahayga sare, caawi ku gataan caaw hadda, caawadan hadda doraad meeheno ma dheeran, xataa isinkaaga ma dheeran. Wallaahi 50 maalmood ba dhabo inay soo qabsadeen ee Gaalkacyo gudaheeda kusoo qabsadeen. Niyow, ma og tahay inaa lacagtaa dhiibto? Ma og tahay? Niyow, iska hadal Cumarow, Cumarow, iska hadal. Ar muxuu TikTok dad simay? Cumarow, maanta haddii lees qabta, Ilaahayga sarray, 10 daqiiqa xataa ma adkaysan kartid. Wallaahi qorizuwo igaar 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 sigaar ka shidanaya jooga. Ar Cumarow, muxuu dadka iska hadlaa? Ma Cumarow, adaa xabad u adkaysan kara ninkaana qiin ah? Yaa ninkay dhashiika korkiisa ka dhacday wadnaha istaagay. Weligay ninaa arkay oo wadnaha istaagay ada familkaaga ah oo xabad inay korkiisa ka dhacday, xataa xabad korkiisa ku taal aan ka weyn oo wadnaha istaagay. Miyow Cumarow, dadka anigu hadalka maba kaa badanaye, walaalow, isku xisho, dadka aad la hadlaysana feeri. Cumarow, maanta la joogo, maanta guddoomiyahaga soo ma dhehin? War hadda muxuu dhahay shalay? Muxuu dhahay Dani? Markuu ka khudbaynaya Gaalkacyo muxuu dhahay? 14 tignika idinka siiyo yiri. Fahmaysaa? Nimankaa anaa idinle, haddaysan 14-kaa tignik la siin lahayn, maanta Gaalkacyo ma joogi lahayd. Waryaa, taariikhda Talyaaniga fiiri. Talyaaniga markuu xadidayo, xadka u sameynay qabiilada Soomaaliya, wallaahi nimankaa Sacad Gaalkacyo waa loo diidanay. Talyaani uma ogoleen, xadkana uma lahayn. Nimankaa waxaa lagu edsiiyey Hobyo. Adoo Talyaani la socdo Hobyo joogo, wallaahi se Gaalkacyo wax ku leh, xataa Gaalkacyo imaan karin. Talyaani markuu joogay shimee Gaalkacyo qabsadeen, adoo dhex joogay qabsadeen. Niyow, taariikhda Soomaaliya, war hadda Google gal, taariikhda juqraafiga fiiri oo Talyaaniga uu sameeyey oo qabaa'ilada Soomaaliya uu sameeyey. Niyow Cumarow, waa iska hadlay, waa iska niyow faanka iyo hadalka ma xishootaan miya? Niyow, anigu hadda waaba la yaab, idinku meelaa ka qaldantiin. Wallaahi meelaysan nasab dhimo idinkaga jirtaa. Nin rag ma faano, nin rag dadka ka hadlo ma faano. War taariikhda Soomaaliya soo qaba, 46,000 oo nin oo Etoobiyaan Xamar gudahooda looga tegey, adoo Cabdulaahi Yuusuf uu wado, 46,000 oo nin Etoobiyaan looga reebay Xamar. Taariikhda ma akhrisid miya? Cabdulaahi Yuusuf asoo 6 bilood oo madaxweynaha ninka dhahay ra'iisul wasaaraha dhahay, weli taariikh ma ka dhacday ra'iisul wasaare madaxweyne amray oo dhahay, "Waryaa aamus, amar ka qaado"? Haddaan ku daaro Cabdulaahi Yuusuf codkiisa asoo dhahay, "Anaa le amray ra'iisul wasaare aan magacaabay," wuxuu leeyahay, "War amar ka qaado, aamus." Cumarow, rag dhexdiisa ka hadlin. Cumarow, rag dhexdiisa ka hadlin. Niyow, adi dumara ku hadal barataa umalayna. War rag dhexdiisa adigu hadal inaa ka hadasho. War haddii xabadda dhacdo bicidyaani ilaa kasa gadaashooda gasha maanaanu ku aqoon. War sagaashii, war ma dheer hadda markii safarkan kii ka horreeyey oo 2026-kii marka waxa uu Xasan Sheekh joogay, xabadaha markay dhaceen maxaa ka dhacay Gaalkacyo gudaheeda? Cabdiweli Caligaas muxuu ku hadlay? Ilaahay laga cabsaday, muxuu dhahay? War wax kasta waa ogolnahay, baabuurtiina meel kasta inay tagtaa ogolnahay, war qudaarta soo gudbiya, war xabadda naga daaya, war dadku way dhammaadeen, soo ma dheheen Cabdiweli Caligaas? Niyow, intee ku noosha niyow? War maanta la joogo, maanta caaw haddii xabad dhacdo intee galay? Arniyow, iska faan. War anagaa ku dhex joogan. Cumarow, Cumarow, nin maskiinaa tahay, loo taliye. Walaalo, caawa lagu iibsanaa. Wallahi hadda adooga haddaa sheegto gurigiisa u taga, waa laga soo wadaa. Niman wiilal heer Hilow laa soo wadaay, wir guriga adoogaa tilmaam, caawa laga soo wadaa. Niyow, marka niyow, nin maskiinaa tahay, hadalka iyo faanka naga daa. Waa ku salaama Cumarow, wallahi tibtob darar dhexa waa sim.
Saar mase mid kale u saaraysaa?
Waay. Waay, Sida.
Waxqabadna u saar. Waxqabadna u saar.
Waxqabada miyaad hadlaysaa, ma raaxsanaysaa?
May, ma hadlayo waxqabad, waxqabad ma hadlayo bis waay.
Ma ii siisid anugu.
Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doodaadi waan qodobaynayaa waxaad tidhaahday dee maxaa ina isagana u saar waaye hadduu rabo.
Sida adaa ku saaray sida.
Maya, inaad iga jaran weli ma qaadan, miyuu qaadanaya?
Waar meel qaadanaysa waxqabadow?
Maya, geesi baa sheegay, geesi.
Gees ma qaadanaya, sida.
Waaya, jaro ii saar marka, waay inaad jaro ii saar.
Waay, shaashadan ii garaa, ii sheer garay oo dee live ka xiyeel madare. Sida, sida, sida ku saaray.
Imaada saaran, ii saar.
Ama
Anigu waan ogaaya Abgaal Hawiyaad noqotay.
Saxaab kabti mudka geliyaay.
Inaad ii saar, ii saar aarka.
Dee mudkan haddaadan hadlayn, waxqabadow, miyaad hadlaysaa?
Inaad aarka wiilkii reer mahad aarka una soo qaban boos.
Maya, waxqabadow, miyaad hadlaysaa? Hadalka ma ku siiya waxqabad baa sheegaya.
Horta Inaad midka kan Hawiye hoosge, aarka kor soo saaran.
In adeer hal mar.
Ilaa meesha laba laba u saar.
Maya.
Laba u daa.
Maya, diini baa kula saaray. Ikaadi, inaad ikaadi. Waad hadashay Xamaraawi iyo muudiga, waad hadashay muudiga. Waxqabadow, miyaad hadlaysaa? Hadalka miyaan ku siiyaa mise ninkaasaan siiyaa?
In adeer meesha meeg miya?
Mayg maaha, dood baa la waday. Adigu haddaadan hadal muud iska galda, haddaadan hadlayn, haddaad hadlaysana qaado.
Maya, aniga waxaan rabaa cod baan idin
Kabtanow, kabtanow, aarka Galmudug soo qabo, anaa hoos degaayay.
Waay, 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 sii daa Cumar, Cumar baa sii.
Inaad aarka Hawd soo qaba meesha Hawiye.
Waay, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Muudgal, muudgal, muudgal.
Galmudug anaa u degay abay hadda aarka Galmudug anaa u degay.
Sii daa, sii daa, waa soo qabanaya, sii daa.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Soomaaliya dhegaysta. Horta waxaa tiraahda Leelkase iyo Dhulbahanta horta ku rafato, waxaa tiri way ku difaacaan. Waayo ay Leelkase iyo Dhulbahanta markay anigay difaacayaan oo i imaanayaan, wiilalka Abgaalow, wiilasha Abgaalow, ilma adeerayaal, ininku xiniya inuu kuma jiraan miyaa? Ininku macaar caaraad ahaydeen. Geesi markuu ku hayay waa inaan gumoobayay giyiga aan isaga guuro. In adeer maalintaa maxaad garab u siin weyday? Maxaad maalintaa ugu imaan weyday? Maalintaa ficil maxaad ugu muujin weyday? Haddaba ininkoo dhan inadeer macana addoon fooqal addoon baa tihi, midga fooqal midgaa tihi, iskuma hiilisaan. Midba maalin baan ka dhaansadaa, midba maalin baa horta saa raba u dulleeya. Aniga waxaa tidhaahday dad baa la soo qabtoo lacag laga qaaday. Markaad leedahay dad baa lacag laga qaaday oo baad baan ka qaadaa oo xiniyaha ay kugu jiraan, xiniyaha dadka aad baad kaga qaadisay, gurigaagii iyo barkadaadii iyo ceelkaagii iyo deegaankaagii maad ku xuraysatay? Ilaa waxaad leedahay nin baan lacag ka qaaday. Sidee baad nin lacag uga qaadi karta adoo gurigaagii, ceelkaagii, carshintaadii adoo ka tegey? Bal ora inaad diiliye aloora soo dhegayso. Malaka mawdku wuxuu ka dhow yahay gobolka Bari barigiisa. Dhulkayagii reer Mahad baa haysta, ceelashayadii reer Mahad baa ka cabaya. Orod soo dhegayso ina Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid soo dhegayso. Saddex degmaa Puntland laga haysata. Inadeer orod isqabadsii horta adigu. Marka inadeer macaane, haddaad nin raga kaloosa tahay, markaan suldaankiisii aan Sacad gowracay, Allah u naxariisto, oo gacantu kaga dhacday boqorkeena diid ee inadeer Hobyo iyo Xarar Dheere markuu inadeer kugu haystay oo abwaankaagii intuu gabiyo Xamar au kugu imaanayey oo hal sano iyo bar au ku baryay au gabay ka tiriyey, sanad iyo bar baan ku jiray socod hablayntii markuu ku hayay awlaa Hobyo godan baan ka hajiray, maxaad garab u siin weyday? Kaad wiilka Dhulbahantiya wiilka Leelkasi aad ku haysid, inaad wiilka Leelkasi iyo wiilka Dhulbahanta waa laba laandheere, waana laba libaax. Anaa hadda kuu sheegaye, laakiin weligee waa baahan. Laakiin haddii layga adkaan lahaa, walaala, way imaan lahaye. Laakiin adiga iyo awowgaa iyo kii ka sii horreeyey intaba waan ka adkaaday. Aniga aabbaha, anigu markaan garaacsaday waxaan ku garaacsaday aabbahay oo aabbaha ka cararaya. Aabbahayna wuxuu ii sheegay awowgii inuu u sheegay inaa awowgay ka carari jiray. Hustariga kooriyaa la taagweyn adeer macaan, kamana jawaabi kadhib. Anigu Hawiyana boqolaal gaee baan duldhigay. Dhafandhaafka suuga iyo shulkaha dhuuma wadaqaaca maaraha markii lagu dhildhilay dhamacda baaruudda dhaloosha iyo kaymaha Hawiya xaarkooda dhob sidii geel dhur waa galay bankay dhababaceeyeniyo. Xilligaasaa walaala lagugu hay, adaa naloo jawaabi karniyo in adeer macaan annaga nooma imaan kadhib. Dhulkaagii baa dhuro iyo wadaan may daraan, dhuuxii gududeed baa lagu haynayo, barqaa lagaa diranayo. Marka inaad adiga xiniya kuguma jiraan, geesina xiniya kuma jiraan. TikTok inaad ka hadashaan walaala, TikTok baa iskaan baray, because TikTok wiilka inaad Gabooye ama wiilka Madheebaan iyo ka Ugaadeen iyo ka Majeerteen iyo ka Saacado ha kaftama. Addoon iyo gumaystihiisi Maraykan iyo inaad waxaa ku wada kaftama, Maraykan iyo Eritrea ku wada kaftanta. Maraykan iyo Eritrea ma isku awoodba? Maraykan iyo waddanka la yidhaahdo Jabuuti ma isku awoodba? Inaad Maraykan iyo Jabuuti oo kala kalanahay. Marka inay hadasho walaala waa TikTok. Miyaynu maanta godad joognaa? Miyaynu maanta waxaanu joognaa meeshii la odhan jiray Boqolooc? Ma joogno. Marka in adeerka in adeer markuu calaacalayey 91-dii, markuu ooyayey baad garab siin lahayd. 2013-kii baad garab siin lahayd. Maantuu garab kaaga baahan yahay nabadoon. In adeer ninka la Geesi waa la gumeeyey.
Waa la bahdilay. Wixii kasta oo xumaata oo qof lagu sameeyana waa lagu sameeyey. Ragna iskama celin karno, dadna adoo abgaala ah. Suldaankiisi baa loogu duldilay, dhulkiisi baa lagaga dulqaaday, sidii doonaa loo yeeray. Inaadan waxba uma qaban kadhib. Hadda hadday waxba qabadhina kaalay ma imaan kadhib. Waxba inadaas anuu Hawiye oo dhan baan isku dirnay. Hawiye oo dhan, Hawiyaba dhammaantiis anay ii hundhurayaanoo ciil bay dibnaha hiigayaan. Tan iyo Haabiiloo haamaan ku raray wiilashii haarufta lahaa. Nabad baad u wada heelan tahay, helina maysa. Maxaa loo halaa hali? Dagaal waa horleeyay, nabadi adeer ma jirto, ha ku fekerin. Marka Hobyo la joogo oo Mudug la joogo, walaal, nabadi ma jirto. Waa inaad aniga iga hoosaysa, waa inaad aniga magan ii ahaataa, waa inaad kabaha ii baalashtaa, waa inaad tiradaa boqor, boqor, kabii mee kaa booroobeen. Haddaadan saa dhihin, walle iyo bille inaadan noolaan karin. Inaadeer macaana, TikTokna layskama xoreeyo. Geesiga kan inaadeer waa nin reer Barkhadlaa, inaadeer waa nin reer Hobyo, waa nin reer maxaa la oran jiray Godad ah, inaadeer waa nin reer Samasabdhaala.